Daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta bulshada ee Somali Bridge. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay hawada gudaha ee caafimaadka qabta ama nadiifta. Tayada hawada gudaha waa muhiim sababtoo ah celcelis 87% dadku waxay wakhtigooda ku qaataan gudaha ama goobaha dadan. Haddaba marka aan wakhti badan ku qaadanno gudaha guryaheenna, waxaan aad ugu nugulnahay jeermisyada hawada ku jira oo ay ka mid yihiin COVID-19 iyo cudurrada kale ee neef mareenka. Sidaa daraaddeed, wanaajinta hawadaada gudaha waxay naga caawin kartaa inaan yareyno cudurrada faafa sida COVID-19 iyo fayrasyada kale. Waxaa jira ilo kiimika oo guryaheenna ku dhex jira, kuwaasoo ka iman kara biyaha qubayska, boodhka ama busta gudaha, sagxadaha iyo weliba alaabta guryaheenna inoo yaalla, iyo weliba biyaha la cabo. Intaba waxaa ku jira kiimikooyin aan jirkeenna u wanaagsanayn. Saamaynta degdega ee hawada gudaha ee liidata waxay keentaa indhaha, sanka iyo cunaha oo ku cuncuna, madax xanuun, wareer, daal, jeermisyada hawada sida qabow, hargab iyo COVID-19. Saamaynta muddada dheer ee hawada gudaha ee liidata iyaduna waxay keentaa cudurrada neefmareenka sida neefta iyo COPD, cudurrada wadnaha, kansarka iyo weliba inay sii xumayso xaaladaha caafimaad ee jira. Haddaba haddaan isweydiinno, yaa aad ugu nugul hawada xun ee gudaha? Carruurta yaryar, haweenka uurka leh, dadka qaba cudurrada neefmareenka, jirro caafimaad ama cudur daba dheeraaday, dadka ka weyn 65 sano, dadka qaba ama qaada COVID-19, amaba dadka la kulma saamaynta cunsuriyeed ee deegaaneed. Waa dadka deggan goobaha xunxun ee tareemadu maraan ama hawadoodu aysan fiicnayn. Sifaynta ama nadiifinta hawada. Laba siyaabood ayaa loo sifayn karaa hawada. Kow, soo gelinta hawo nadiif ah. Labo, qabashada iyo ka saaridda ama ka sifaynta walxaha ku jira hawada sida busta iyo wixii la midka ah. Hawo dabiici ah. Haddii cimiladu ogolaato, soo geli gudaha gurigaaga hawo nadiifa intii suuragala adigoo furaya albaabada iyo daaqadaha. Dhig ama ku xir marawaxadda daaqadda si ay hawada wasakhaysan uga soo saarto guriga una soo geliso hawo cusub. Halkan saad uga jeedaan sawirka kore waa qaab xun oo aad gurigaaga hawada uga saari karto. Daaqaduhu way xiran yihiin, marawaxadna ma daarna. Saacad kadibna waad aragtaan sida uu u egyahay gurigaasi, wax isbeddela ma laha. Halka sawirka hoose uu ku tusinayo kadib markii marawaxad la daaray, daaqadahana la furay, in hawadii ay markaasi ay nadiif noqotay saacad gudaheed. Waxaa jira siyaabo kale oo lagu hagaajin karo hawada gudaha. Kabaha ha la soo gelin gudaha gurigaaga. Tirtir sagxadaha si joogta ahna isaga xaaq guriga. Isticmaal vacuum leh HEPA filter oo u taagan High Efficiency Particulate Air. Waa filter hawada ka saari kara ugu yaraan 99% boodhka, bakteeriyada iyo walxaha hawada ku jira ama hawadu qaado. Ha ku shidin shumac gudaha gurigaaga. Ha ku cabbin sigaar gudaha gurigaaga. Ha u isticmaalin alaabta udgoon si aad ugu daboosho urka gurigaaga dhexdiisa. Taasi waxaa ka fiican adigoo gurigaaga layriya ama hawo naacow fiican soo geliya. Daawadayaal, waxaan filayaa in tallaabooyinkaasi ay idinka caawin doonaan in gudaha guryihiinna aad soo gelin doontaan hawo caafimaad qabta ama nadiifa. Haddii ay jiraan wax macluumaad dheeri ood u baahan tahay ama aad u baahan tahay akhbaar dheeri oo ku saabsan nadiifinta hawada gudaha guryihiinna, fadlan kala xiriira emailka halkan ku qoran.